Waxaan qabanaa guryaha apartmentooyinka iyo deegaanada iyo guryaha villooyinka ah aan kireynaa. Guryaha aan kireyna waxay u badan yihiin guryaha apartmentooyinka ee magaalada hadda aadka ugu soo badanayo iyo guryaha deegaanada caadiga ee guryihii hore ee la yaqaanay ee villooyinka ahaa. Wax badanaa iska bedelay markii loo fiiriyo waayihii hore, muddo 2010-kii oo kale, maybe 2009-kii iyo maanta oo kale, farqi badanaa udhexeeyo. Farqiga udhexeeya waxaa waaye dadka ebel guryihii hore waxay iska deganaa jireen villooyin iska caadiya. Hadda dadkii waxaa waaye waa aad loo horumaray. Mararka qaar waxaa loo fiiriyaa korra guryaha ku yimaada. Guryaha waxaa loo dhisaa si casri ah oo magaalada hadda kusoo badanayo. Xilliyada hore waxaa la dhisi jiray guryo iska caadiya, normal, iska gaaban oo sida villooyinka camal iska ah. Hadda laakiin guryo qurux badan oo wiish leh oo waardiye leh, parking leh, service u dhammaystiran leh hadda aad ugu soo badanaya magaalada. Kuwaasna waxaa waaye dadka aad u jecel yihiin, sababtoo security ay leeyihiin, waxay leeyihiin parking, service dheeraad ay leeyihiin. Way jiraan kala duwanaansho dhanka qiimaha magaalada. Hadda siday magaalada Muqdisho oo kale, waa magaalada Muqdisho waa magaalo aad u ballaaran waaye, waa ku dhawaad waa 20 degmo. Marka guryaha markaas waxay ku kala qaalisan yihiin guryaha magaalada banaankeeda oo kale ku yaalo kale iyo guryaha magaalada gudaheeda centerkeeda ku jiro kale, way kala duwan yihiin qiimo ahaan iyo maarata dhismo ahaan oo kale. Dadka waxay jecel yihiin dadka magaalada bartankeeda ku yaalo ee aada u jecel yihiin. Magaaladana inteeda badan guryaha waxaa loo kala saaraa A e B e C. Guryo waxaa jiro dadka iska lahaa ay degan yihiin oo kale oo maybe oo guryo iska gaagaaban oo iska ah. Guryo waxaa jiro oo dabaqyo eh, laakiinse guri oo aan dheereyn oo kale. Guryo waxaa jiro aada u waaweyn oo kale oo magaalada hadda aada ugu soo badanayo.